Amal waxa uu ka mid yahay goobaha loo qorsheeyey in ay ka qabsoonto doorashada qof iyo codka, islamarkaana dadka deegaanka Gubta ay ku dhiiban karaan codkooda, balse maanta maysan u dareerin doorashada qof iyo codka ah ay dowladda iminku aaminsan tahay in ay tahay qof iyo cod, halka mucaaradka Madasha Samata Bixinta ay ka aaminsan yihiin in doorashadan ay tahay mid aan loo dhammaystirnayn. Doorashadan waxa ay qabaan Madasha Samata Bixinta in ay ku kooban tahay hal shaqsi, hal xisbi iyo sidoo kale hal natiijo. Dadka deegaanka Gubta ayaa horay waxaa loogu diiwaan geliyey si qasab ah, iyagoo guryahooda loogu tagay, islamarkaana lagala baxay, sidaasna lagu diiwaan geliyey. Goobaha loo qorsheeyey deegaanka Gubta in ay ka qabsoonto doorashada qof iyo codka ah ee ay dowladdu aaminsan tahay in qof iyo cod tahay, mucaaradkuna ay aaminsan yihiin in ay tahay qori iyo qof, ayaa waxa ay tahay ilaa iyo 7 goobood oo loo qorsheeyey in dadyoogaasi deegaanka Gubta ay ku dhiibtaan codkooda, islamarkaana ay ku doortaan qofka ay iyagu doonayaan, walow aysan rabitaanka guddiga doorashooyinka aysan u suuro gelin oo dadyoogaasi maantaba aysan u dareerin wax doorasho la yiraahdo.